Ninkaas weligiis ma filayn in xitaa isagoo ah daweeyaha ugu xoogga badan, maalin maalmaha ka mid ah uu ku dambayn doono in la necbaado keliya sababtoo ah sixirka bogsiinta Jack aad buu u xoog badnaa. Wuxuu si degdeg ah u soo celin karay dhaawacyada saaxiibadiis dagaal kasta, heer ay saaxiibada kale ee dhaawacmay xitaa dareemi waayeen marka dambe. Waxay xitaa u maleeyeen inay sababtu tahay iyaga oo aad u xoog badan, sidaas darteedna waxay ka saareen Jack kooxda. Kadib markii uu ka baxay kooxda, Jack wuxuu ku wareegay waddooyinka, wuxuuna la kulmay elf geeri ku dhow. Kadib baaritaan degdeg ah, Jack wuxuu bixiyey lacagtii dahabka ahayd ee keliya ee uu haystay si uu u badbaadiyo indhihiisa. Dhaawacyadu waxay u muuqdeen kuwa culus, laakiin dhab ahaantii dilaa ma ahayn. Markaa ka hor inta elfku xitaa falcelin, wuxuu isticmaalay sixir si uu daweeyo. Markii gabadhu mar kale indhaha furtay, waxay u mahadcelisay Jack iyadoo eegaysa dhaawacyadeeda oo si buuxda u bogsaday. Kadib Jack wuxuu u kaxeeyey maqaaxi, isagoo qorshaynaya inuu helo hab uu lacag ku kasbado oo uu ku noolaado. Isla wakhtigaas, nin lizard ah oo qaba dhaawac xabad ayaa soo galay isagoo wejigiisu ka muuqdo xanuun. Jack si degdeg ah ayuu u ogaaday inuu yahay gubasho ballaaran oo ay sababtay qori sixir ah. Kadib wuxuu kor u qaaday gacantiisa oo akhriyey sixir. Dhowr ilbiriqsi gudahood, dhaawacii u baahnaa in la jaro si loo badbaadiyo noloshiisa wuxuu isla markiiba ku bogsaday iftiinka sixirka Jack. Kadib yaab kooban, ninka lizardka ah, isagoo u mahadcelinaya Jack badbaadintiisa, wuxuu bixiyey dhammaan lacagtii uu kaydsaday. Markii uu helay lacagtiisii ugu horraysay ee dhab ah, Jack wuxuu ka fikiray inuu furo xarun caafimaad, laakiin maadaama uu ku dhashay xaafado sabool ah oo uusan helin waxbarasho rasmi ah, ma jirin fursad uu ku heli karo ruqsadda dhakhtarka boqortooyada. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu helo meel fog oo uu ka shaqeeyo isagoo ah dhakhtar sharci darro ah. Kadib markuu habeenkii wareegay, Jack wuxuu helay guri duug ah oo cidlo ah. Wuxuu u maleeyey inuusan qof ku noolayn, laakiin isla markiiba markuu galay gudaha, hoos mugdi ah ayaa weeraray sida ruux cadaadis xoog leh. Shaki kuma jirin inay ahayd boqoradda kuwa aan dhiman, Necromancer King Anna. Inkastoo ay u eg tahay biniaadan dibadda, haddii ay qof taabato si fudud ayay noloshooda uga qaadi kartaa, laakiin Jack ma uusan argagixin, maxaa yeelay hore ayuu u ogayn sixirka bogsiintiisu dhaawac weyn u geysto kuwa aan dhiman. Anna way diiday inay rumaysato, waxayna isku dayday mar kale, laakiin boqolaalka kuwa aan dhiman ee ay yeertay waxaa la baabi'iyey hal mar. Jack ma sii weerarin markuu taas arkay, wuxuuna sheegay inuu keliya raadinayo meel uu ku noolaado. Markay aragtay inuusan lahayn ujeedo xun, Anna waxay ogolaatay inuu halkaas ku noolaado. Maalintii xigtay, markii Jack uu bilaabay ganacsi, wuxuu arkay ninkii lizardka ahaa ee uu daweeyey shalay oo albaabka jooga. Ninka wuxuu ka baryey Jack inuu daweeyo walaashiis weyn, wuxuuna sheegay inuu bixin doono lacag badan. Kadib baaritaan degdeg ah, Jack wuxuu ogaaday in gacanteeda lagu dhuftay qori sixir leh oo sun ah, iyo in qayb ka mid ah rasaastu ay gudaha ku hadhay, taas oo si tartiib ah u baabiinaysa muruqyada. Daaweyntu way fududayd: gacanta jar oo dib u soo kori. Sophia way ku adkayd inay rumaysato, maxaa yeelay weligeed ma maqal qof sixir ku soo celin kara adin go'an. Markuu Jack bilaabay sixirkiisa, lafaha ayaa si muuqata u korayay xawaare sare. Kadib markii neerfayaasha la isku xidhay oo gacanta dib loo dhisay, gacantii Sofia si guul leh ayay u soo noqotay. Sofia way yaabtay, weligeed ma qiyaasin in sixirka Jack uu sidaas u xoog badan yahay. Sidaas darteed waxay siisay 100 lacag dahab ah, waxayna sheegtay in hadda kadib mar kasta oo kooxdeeda qof dhaawacmo ay halkan u imaan doonaan daaweyn. Laakiin tani waxay kicisay caro hogaamiyaha werewolfka, maxaa yeelay maalmahan dagaalka wuxuu arkay ninka lizardka ah oo dhaawacyo culus qaba, hadana si qarsoodi ah usoo laabanaya maalinta xigta isagoo caafimaad qaba. Markii uu ogaaday in Jack si qarsoodi ah u daweynayay Luci, hogaamiyaha werewolfka, waxay doonaysay inay ka takhalusto Jack, laakiin si lama filaan ah weerarada caadiga ah waxba kuma.